Dadyaga guulaystay marka dhinacyadooda aad eegto, waxaad arkaysaa inay saaxiibo wanaagsan leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Cabdishakuur Maxamed Xarbi, kusoo dhowow barnaamijka Baraarug. Waxaa beri meel ku wada noolaa qoys, waxaana aabbo u ahaa oday caaqil ah. Wuxuu iskugu yeeray carruurtiisa si uu markaasi uga digo saaxiibka xun. Waana dheer kadib wuxuu damcay markaa inuu tusaale nool siiyo. Mid ka mid a carruurtiisa ayuu markaa u dirsaday cambe, uu ku yidhi: "Iisoo qaad, aabba, cambe oo suuqa iga doon." Kadib markii loo keenay cambihii ayuu markaas wuxuu yidhi: "Waxa dhacaynu arkaynaa, salladaasaynu ku ridinaa, kadib maalmo kadib ayaynu arkaynaa waxa dhaca." Salladii ayaa lagu riday. Maalmo kadib ayuu haddana mar kale odayga iskugu yeedhay carruurtiisii, wuxuuna ku yidhi: "Salladii ii keena." Salladii baa mar kale loo keenay. Markaa uu soo saaray cambihii, cambihii fiicnaa oo qurmay. Wuxuu ku yidhi: "Aabba, ma aragtaan cambihii inuu qurmay oo sida noqday kii fiicnaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaa kaga sii horeeyey salladda, waxaa kaga sii horeeyey cambe kale oo qurunsanaa. Markaa saameyn ayuu ku yeeshay, uu qurmiyey kii fiicnaa. Saaxiibka xunnaa sidaas si lamid a ayuu noloshaada saameyn weyn ugu yeelanayaa." Aabbihii tusaalaha wanaagsan ayuu carruurtiisa siiyey. Sida nolosheena caadiga aynu aragno, sidaynu si kastaba yacni asxaabteenna dadyaga guulaystay marka dhinacyadooda aad eegto, waxaad arkaysaa inay saaxiibo wanaagsan leeyihiin. Iska ilaali saaxiibka xun, waayo noloshaada saameyn weyn oo hoos u dhac ayuu kugu keeni karaa, halka saaxiibka wanaagsanna inaad weheshato ay wax wanaagsan tahay, waayo noloshaada kor ayuu qaadayaa. Barnaamijkeena Baraarug intaas ayaan ku dhaafay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idin leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.